Kadib howlgalkii fashilmay ee dhinaca militariga ahay ee bilooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadi deegaanada Puntland, waxaa soo baxaya caqabado waaweyn oo xilligan ku gadaaman Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maaray la-aanta ciidankii qabaa'ilka ee aadka u faraha badnay ee dowladda Soomaaliya sida tooska kaga mushaar qaadan jiray, balse Puntland ay sheegtay hadda inay qaramaysay, sidoo kalena ay mushaarkooda iyo xuquuqdooda militari ay si toosa Puntland ay u bixi doonto. Ma soo dhammaatay rajadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca howlgalka militariga ahaa ee ku aadanay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, mase waxaa jirta rajo ka dambeyda Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii ay beri dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday inuu ku matelo ciidanka federaalka ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, balse xalay sida tooska usoo gebagabeeyey Siciid Cabdulaahi Deni? Siciid Cabdulaahi Deni oo caqabado waaweyn oo dhinaca maaliyadda ah iyo sidoo kale maareynta ciidamadan aadka u faraha badan ayaa la sheegay in ciidamo aad u fara badan oo Jenaraal Jimcaale oo ku haystay xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe, tiradoodana lagu qiyaastay inay gaarayso 700 oo askari keliya, oo u ogolaaday in 400 iyo tiro kale oo yar oo keliya uu qori karo, ayadoona ay xusid mudan tahay in dadka arrintan ka falaqoonaya ay sheegeen in ciidamadan ay albaabkii federaalkana iska soo xireen, sidoo kalena mushaar aysan u haynin Puntland, bilo yar kadibna ay dhammaan qalalaase iyo jidgooyooyin ay halkaasi ay ka bilaabi doonaan khatar ku ah weliba Puntland. Haddii aynu ku bilowno, Puntland ayaa lasoo warinaya inay xilligan si weyn ula circiirayso dhaqaalayari xooggan oo dhinaca mushaaraadka ciidanka aadka u faraha badan ee dowladda Soomaaliya ka mushaar qaadan jiray, balse Puntland ay sheegtay inay qaramaysay mushaarkooda, xuquuqdooda iyo sidoo kale saanadooda kale ee militarina ay bixi doonto. Waxaa lasoo warinayaa in ay xilligan si weyn xaaladaasi jaawareer xooggan uu la wajahayo Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidankii ugu badnaay ee dowladda Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafay ay halkaasi ka qoratay ayaa guud ahaanba lagala wareegay, sidoo kalena uu bixi karo keliya intaasi xuquuqdooda, wixii ka badan oo 700, wixii intaasi ka badanna inaysan awoodin Puntland inay bixiso. Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa xog aan helnay iyo sidoo kale waxay tilmaamaysaa inay sheegtay inay si weyn ula daalaadhacayso dhaqaalaha ciidamada kale ee ammaanka ee maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidankan kale ee aadka u faraha badan ee bilooyinka lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya sida tooska kaga mushaar qaadan jiray, balse Puntland ay hadda sheegtay inay qaramaysay oo ay ka dhigtay ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay ku kala dartana, sidoo kalena ay mushaarkooda iyo xuquuqaadkooda kale ee dhinaca ciidanka ku aadan ee iyada ay bixi doonto. Dhaqaale la-aan xooggan ayaa lasoo warinaya, ayadoo ay xusud mudan tahay in dowladda Soomaaliya ciidan aad u fara badan oo ilaa iyo 700,000 la sheegay inay ku dhowaad ay gaarayaan ay dowladda Soomaaliya xuquuqdooda bixi jirtay. Inta soo hartay ee ciidanka ammaanka Puntland oo xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni mushaarkooda ay bixi jirtay ay tiro ka dhowr jeer xirteen waddooyin waaweyn oo isku socodka hamboolo ah deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena ay sheegeen inay mushaar la-aan aysan dhowr bilood qaadan ay ka cabanayaan. Hadda ku dhowaad 5000 oo ciidan in ka badan oo qabaa'ilka deegaanka ay qorteen, federaaleeyeen, balse hadda ay Puntland sheegtay inay ku kala dari doonto ciidanka ammaanka Puntland ayaa la warinayaa inay wajahayaan dhaqaale yari xooggan, sidoo kalena ay khatar weyn ugu jiraanba in ciidankii horey xataa mushaarka uga qaadan jiray Puntland ay mushaarkooda ay waayeen. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal. Saciid Cabdulaahi Deni la isweydiin maayo inuu si toosa dowladda Soomaaliya kaga guuleystay dhinacii howlgalka military. Dhammaan ciidamadii federaalka ee qabaa'ilka kala duwan laga qoray ee ku sugnayd deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya hadda waa lasoo afjaray. Jenaraal Jimcaale oo isku hadlaynta koowaad iyo labaad iyo midii u dambeysaba u ahay dowladda Soomaaliya ayaa yacnaha taagay, si toosana iskugu dhiibay Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo weli ku baryootamayo in dhammaan ciidanka halkaasi ku sugan ay Puntland ay qaramayso, halka Puntlandna ay ku doodeyso inaysan ciidanka dhammaantood aysan wada qaadi karin oo aysan qarash u haynin, ayadoo Puntland ay sheegtay inay si toosa hadda wixii ka bilowda ay uga mid noqon doonaan ciidanka kala duwan ee ammaanka ee Puntland. Tiraka dhowr jeer ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa xirtay wadooyin iyo sidoo kale ayagoo si weyn uga cabanaya weliba in mushaarkoodii dhowr bilood aysan qaadan, dhaqaala yari baahsanna ay ka taagan tahay halkaas. Haatan waxaa kusoo biiray kumanaan kale oo askari oo dowladda Soomaaliya ka mushaar qaadan jiray, haddana raba in Puntland ay mushaarkooda toos uga qaataan. Ciidamo aad u fara badan oo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ka amar qaadan jiro Danab lagu magacaabay, bilooyin aad u fara badanna ka cabanaya mushaar la-aan, balse dowladda Soomaaliya dhankeeda u wareegay, bilooyinkii u dambeeyana ka mushaar qaadan jiray, ayaa la rumaysan yahay in dowladda Soomaaliya ay jari doonto dhammaan xuquuqaadka ciidan Iyo sidoo kale mushaaraadka Puntland ciidankii ka amar qaadan jiray ay siisay, maadaama ciidankaasi ayadoo dowladda Soomaaliya si weyn iskugu halaynayso ay si toosa heshiis ula galeen Saciid Cabdulaahi Deni, ayadoona arrintan fashil weyn oo xilligan halkaasi uu ka taagan yahay. Khuburada dhinaca ammaanka ee Puntland ee dhinaca dhaqaalaha ka faalloonaya ayaana ku doodaya ama ku qeexaya in ciidankani ay fashil weyn dhexda ka taagan yihiin, sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni maarayntooda si weyn looga fadhiyo, albaabkii federaalkana ciidankana iska soo xireen, sidoo kalena dhaqaalo ku filan Puntland inay heshaahu ay aad u adag tahay. Soo dhawaada muuqaalka la garaasiina, share gareeya, ula wadaaga saaxiibadeen. Wixii soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Soomaaliya cadowga keliya maanta ay leedahay waa Al-Shabaab iyo ISIS iyo argagixiso, magacay doontaba ha la baxdee. Waana laga sii adkaanayaa oo maalmo badan ayaan soo marnay oo sidaanay aanay suurtagal ahayn intaanoo dad ah inay hal meel inta isugu yimaadaan ayagoo faraxsan ay wada joogaan aanay suurtagal ahayn. 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho Zoobe wixii ka dhacay waa la garanayaa, iyo intii kaloo la mid ahayday oo maalmo badan meelo badan. Dadka meeshaan fadhiya ee khaasatan mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah, qofaan isku day dil Shabaab uu sabab u yahay aan Ilaahay aanu ka soo badbaadin ma jirto. Aniga iga soo bilaaw ilaa maxaan ku irahda inta kaleo dhan oo mas-uuliyiinta ah ee meesha fadhido, qofaanu Shabaab isku dayin in uu dilo ma jirin oo aan ka soo badbaadin. Qof walba tiisii maalintii gashay dhamanaysa. Dalka waxaan rabnaa markaa cadowgaasi weli waa nool yahay, ma dhiman, ma dhammaan, ma baabi'in, weli wuu jiraa, laakiin intii hore waa ka tabar yar yahay, intii hore waa ka awood yar yahay, intii hore waa ka tiro yar yahay, laakiin weli waa jiraa. Khataraha dalka saaran ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahadii ah fahamka dadka Soomaaliyeed ay fahmeen cadowga ay leeyihiin argagixiso inuu yahay, magacuu doono iyo cayntuu doono ha lahaadee. Argagixisadana maxaa noogu wacan? Dowladnimadeenna oo xoogganaan weyday ayaa noogu wacnayd. Mar allaale marka ay dowladnimadeennu kor usoo kacdaba waa isdhaafeennaa, ayaguna hoos ayay usii dhacayaan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah dowladnimadu siday u xoogaysan lahayd inuu ka shaqeeyo. Dowladdu sidii ay tabarteeda iyo sharciyadeeda iyo awooddeeda ciidan iyo awooddeeda dhaqaale iyo dhinac walba sidii ay u xoogaysan lahayd qof kastoo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo oo maxaan ku yidhahdaa uu ku biiriyo wixii uu ku biirin karo. Soomaaliya cadowga keliya maanta ay leedahay waa Al-Shabaab iyo ISIS iyo argagixiso, magacay doontaba ha la baxdee. Waana laga sii adkaanayaa oo maalmo badan ayaan soo marnay oo sidaanay aanay suurtagal ahayn intaanoo dad ah inay hal meel inta isugu yimaadaan ayagoo faraxsan ay wada joogaan aanay suurtagal ahayn. 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho Zoobe wixii ka dhacay waa la garanayaa, iyo intii kaloo la mid ahayday oo maalmo badan meelo badan. Dadka meeshaan fadhiya ee khaasatan mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah, qofaan isku day dil Shabaab uu sabab u yahay aan Ilaahay aanu ka soo badbaadin ma jirto. Aniga iga soo bilaaw ilaa maxaan ku irahda inta kaleo dhan oo mas-uuliyiinta ah ee meesha fadhido, qofaanu Shabaab isku dayin in uu dilo ma jirin oo aan ka soo badbaadin. Qof walba tiisii maalintii gashay dhamanaysa. Dalka waxaan rabnaa markaa cadowgaasi weli waa nool yahay, ma dhiman, ma dhammaan, ma baabi'in, weli wuu jiraa, laakiin intii hore waa ka tabar yar yahay, intii hore waa ka awood yar yahay, intii hore waa ka tiro yar yahay, laakiin weli waa jiraa. Khataraha dalka saaran ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahadii ah fahamka dadka Soomaaliyeed ay fahmeen cadowga ay leeyihiin argagixiso inuu yahay, magacuu doono iyo cayntuu doono ha lahaadee. Argagixisadana maxaa noogu wacan? Dowladnimadeenna oo xoogganaan weyday ayaa noogu wacnayd. Mar allaale marka ay dowladnimadeennu kor usoo kacdaba waa isdhaafeennaa, ayaguna hoos ayay usii dhacayaan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah dowladnimadu siday u xoogaysan lahayd inuu ka shaqeeyo. Dowladdu sidii ay tabarteeda iyo sharciyadeeda iyo awooddeeda ciidan iyo awooddeeda Dhaqaale iyo dhinac walba siday u xoogaysaneed, qof kastoo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo oo, maxaan ku irahdaa, uu ku biiriyo wixii uu ku biirin karo.